Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idiin diyaarin waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo digniintii ugu dambeysay usoo diray Madaxweyne Farmaajo, iyagoona hal arrin uga digay. Madaxweynaha Somaliland oo wasiire iyo mas-uuliyiin caan ah shaqadii ka cayriyey. Kulan deg deg ah oo la isugu yeeray hay-adaha ammaanka iyo go'aan culus oo lagu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xirtay waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Walaac xoogan oo laga soo saara doorashada Galmudug iyo faragelinta xukuumadda. Aqalka Sare oo maanta ansixiyey xeerar muhiim ay usoo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Ciidamadii ilaalin lahaa doorashada Soomaaliya oo la keenay Muqdisho. Jubbaland oo deegaano hor le kala wareegta Al-Shabaab iyo banaanbaxyo ka socda Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe iyo YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafad ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay uga digeen in la siyaasadeeyo mashruuca horumarineed ee dowladdu ay hoday goraal hesho. Qodobka sagaalaad oo ka mid ahaa warmurtiyeed ay soo saareen shir ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu sheegay in haddii la siyaasadeeyey mashruuca horumarineed ay keeni karto jawi deganaansho la-aan oo siyaasadeed oo sii xoogeysto, kaasoo u dhexeeya dowladda maamul goboleeda. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu eedeeyeen, gaar ahaan wasiirkooda qorsheynta, inuu gacan bidixeynayo mashaariicdii hay-adaha caalamka magaca Soomaaliya uu kaga soo qaaday. Labada maamul waxa ay ka digayaan in la siyaasadeeyo mashruuca horumarineed, taas oo mugdi gelin karto xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda, iyadoo ay soo saareyso sumcad xumada ay u qabaan Soomaalida hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka oo caalamka deeqii laga soo qaado Soomaalida lagu dhibaateynayo, taas oo dhibaato horseedi karta, ayaa lagu yiri qodobo maanta ay soo saareen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale waxay warmurtiyeedka eedan ugu jeediyeen xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoona ay sheegeen inay dhaawaceen nidaamkii federaalka ee loo baahnaa dalka in lagu baahiyo. Sidoo kale waxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaameen inaysan diyaar u ahayn jawi deganaansho iyo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo aan la heshiin nidaamka doorashooyinka, waxaana ay dalbeen in shir wadatashi ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda. Waxay kasoo horjeesteen sharciga saxaafadda iyo kan shidaalka oo ay ansixiyeen baarlamaanada federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare oo iyagu matala, iyagoona sheegay inay ka digayaan in la siyaasadeeyo mashaariicda dalka laga fulinayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta maanta uu soo saaray wuxuu shaqadii kaga ceeriyey mas-uuliyiin caan ah iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumaddiisa. Wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweyneha ayaa waxay u qornay sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegto madaxweyne oo uu soo saaray maanta uu shaqadii kaga ceeriyey, islamar ahaantan ugu magacaabo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Magacaabista ayaa waxay u dhacay sida tan: Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa loo magacaabay. Cabdirasaaq Jaamac Nuur waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta. Sidoo kale xubno kale ayaa muhiimka ahaa, waxaa ku jiray Axmed Cabdirasaaq Diiriya oo ahaa wasiirkii qandaraaslayaasha oo xilka laga qaaday, islamar ahaantana lagu bedelay Axmed Cabdirasaaq Diiriye ninka la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa shaqadii laga ceeriyey agaasimaha guddiga maamulka wadaagga ee Maxamed Ismaaciil Cilmi. Xubnahan ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku eedeeyey in waajibaadka loo egma ay guda waayeen, islamar ahaantan ay ku fashilmeen hanaankii waxqabad ee maamulku ka doonayey. Waxaa maanta la xiray gebi ahaanba wadada dheer ee xiriirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a darwada gaadiidka ee isticmaala jidkaas. Gaadiidleyda oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay u wareegsadeen jidcadaha dhexe dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo xiray wadadan oo ay dhismo ka wadeen shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ay maalgelinaysa dowladda Qatar. Siday ogaatay warbaahinta gudaha, sababta ugu weyn ee gaadiidka kala duwan looga joojiyey isticmaalka wadadaasi ayaa ah arrimo amni, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaatay inay xoojiso amniga injineerada iyo shaqaalaha ka shaqeynaya dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale wararku waxaa intay ku darayaan in dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha laga dalbaday inay sii wadaan dhismaha wadadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wadadan dhismeeda ka socda waxa ay geysay ciidamo dheeraada oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaaraan kuwa sida gaarka u tababaran ee la yidhahdo Haramcad. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba dhismaha jidkaas lasoo gabagabeeyo. Isla mar ahaantan waxaa haatan imaatay in qalabkii dhismaha ee shirkadda ay lahayd kasoo qaadata shalay magaaladaas Isla mar ahaantana waddada ay dib ugu soo celisay oo waddada ay ka soo qaaday Muqdishona ay keentay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah dhismaha waddadan, iyagoo marar kala duwan qaraxyo khasaare geysta la beegsaday injineerada Turkida dhisayay waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta waxa uu furay shir looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo dib u habeen lagu sameynayo tayada ciidanka ee qorshaha sanadka cusub ee 2020. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo maamul goboleedyada iyo saraakiil kale isugu jiray, waxaana lagu qabtay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu yahay in la iska wareysto halkuu marayo amniga dalka, dhibaatooyinka ay qabaan ciidamada iyo caqabadaha ku hoodgudban. Sidoo kale wuxuu sheegay in kulankan ay uga hadli doonaan sidii saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa maamul goboleedyada washaqayn buuxa ay u yeelan lahaayeen, maadaama amniga dalka iyagu xuquseeyo oo xuduudahan looga doodi lahaa. Dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska ayuu sheegay inay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay inay mas-uuliyadda si wadareed u qaataan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Isniina waxaa kulankoodii caadiga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana aqrinta saddexaad ay ku marsiiyeen hindsharciyeedada kale istaraatiijiyadda iyo aqrin saddexaad ay marsiiyeen hindsharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee qorsheynta Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Faarax, ayaa ka hor aqriyay warbixin arrintaas ku saabsan golaha, waxaana ugu dambeyn golahu ay ansixiyeen sharcigaas ay soo diyaarsay wasaaradda hogaamiyey Jamaal Maxamed Cismaan iyo xubno kale oo isaga la socday. Guddiga arrimaha dibadda ee qorsheynta, maalgelinta, iskaashiga Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay ogolaaday in la ansixiyo. Golaha ayaa ansixiyey sharciyeedka, waxaana soo xaadiray 32 senatar, waxaana ogolaatay 31 senatar. Wax diida ma jirin, waxaana ka aamusay hal senatar, sida lagu dhawaaqay oo ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale sharciga oo xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyadana maanta la ansixiyey. Qaar ka mid musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha doorashada maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay musharax Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayaa ka koobnaa 10 qodob oo ay uga kala hadlayeen dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ahlu Sunno, baarlamaanka iyo guddoonka cusub, shacabka iyo siyaasiyiinta ku qanacsan dhismaha Galmudug iyo siyaasiyiin oo ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka oo arrintaa ka hadlay. Ugu horeyn xubnaha musharaxiinta ayaa ugu hambeliyey guddoonka cusub ee la doortay jagada loo qabto, waxaana ay ugu baaqeen inuu mas-uuliyad u qaato si saxa, islamar ahaantan si hufan ay u wajahaan shaqadooda ku aadan doorashada. Sidoo kale musharaxiinta ayaa Ahlu Sunno iyo shacabka reer Galmudug uga mahad celiyey dhabar adeega ay u muujiyeen iyo inay kula taliyaan inaysan ka tanaasulin xuquuqdooda dastuuriga, islamar ahaantana ay qabtaan waxay u arkaan inay xadgudub ku yihiin geedi socodka dhismaha Galmudug. Siyaasiyiinta aan la dhacsan dhismaha Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb ayay ugu baaqeen inay u turaan shacabka kana soo hor qaybgalaan loolanka doorasho, waxaana ay dalbadeen in la fursad la siiyo kulanka xog waraysi iyo xildhibaanadan la isku daayay ee musharaxiinta. Weli arrimihii doorashada ayaan ku guda jirnay. Ciidamo Nigerian ah ayaa maanta la keenay Muqdisho. Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray caasimadda, kuwaasi oo lagu biiriyey booliiska AMISOM si ay uga mid noqdaan ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 130 askari oo dhowaan ka tegey ama loo soo xiray tababar dhinaca amniga doorashooyinka ayaa dalka Nigeria laga keenay iyagoo Muqdisho yimid. Taliyaha booliiska howlgalka Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeerka guud ee booliiska, Austin Clean, ayaa ku booriyey 130-ka askari ee dhowaan lagu soo diray waddanka Nigeria inay fursadooda ka faa'iidaystaan, islamaraantana ay waxtaraan. Taliyaha guud ee ciidan ka socda Nigeria, Shini Ahmad Gonda, ayaa uga mahad celiyey kooxda hogaanka sare ee booliiska AMISOM, Abukar Albugadi ninka la yidhaahdo, tababarka uu siiyey xubnahan. Si kastaba, Soomaaliya waxaa xilligan ku sugan ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 20,000 oo ka mid a ciidamada AMISOM, kuwaas oo booliis ah, iyadoona lasoo wado kuwo kale oo hor leh si ay uga qayb qaataan arrimaha doorashada Soomaaliya, sugitaanka amnigooda. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad kumaandooska Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Maxamed Ciraaqi, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalkan ay ku dileen 12 ka mid ah Al-Shabaab, 15 kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale taliyuhu wuxuu sheegay in ciidamada ay la wareegeen deegaanada Maleyley, Janaale Bay, Berberow, Bangarjadiid iyo sidoo kale deegaano dhaca deegaan ama tuulooyin hoostaga deegaanka la yidhahdo Kabsuma.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe iyo YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Kumanaan qof oo ku dhaqaaqa ah xuquuqda lahaanshaha hubka oo ay ku jiraan xubno maleeshiyaad hubaysan ah ayaa qorsheeyay inay maanta oo Isniin ah isugu soo baxaan caasimada waddanka Maraykanka ee la yidhahdo Washington iyo gobolka Virginia si ay u muujiyaan diidmadooda soo jeeditaanka xeerarka cusub ee lagu xakameynayo hubka. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgelyo.